Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayga inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu helay musuq maasuq baahsan. Musharaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu taageerayaashiisa kula hadlay gobolka ku yaala waqooyiga dalkaasi ee Obokh. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta la hor keenay codsi qoraala oo ka yimi madaxweynaha Somaliland, kaasi oo madaxweynuhu ku codsanayo in wax ka bedel lagu sameeyo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee, intaayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.